Sheekh, waxaa jira ganacsato alaabo dibadda ka keena, markay dekedda Mombaasa keenaan waxaa ku adkaata inay bixiyaan canshuurta dowladda. Muddo kadib dowladda ayaa xaraashta, waxaana ka mid ah gawaari iyo alaabaha guryaha, dhar. Marmar waxaa ku jira konteenerada kutub diini ah. Alaabta noocaas ah ma ii bannaan tahay inaan iibsado? Gaal iyo muslimse ma farqi baa u dhexeeya ruuxa alaabta iska leh?
Waxyaalaha dowladuhu ay dadkooda ama shacabka ka qaataan oo kala wareegaan musaadara la dhaha. Waxaa loo kala qaadaa laba: in dariiq saxa oon shareecada khilaafsanayn ay kagala wareegaan, sida waxaa la yidhahdaa ataqriimu almaali oo kale, yacni ganaaxa maaliga ah, culimmada in badan baa qaba haddii sababtiisa la helo, iyo xoolahaasi ay dowladdu dadka kala wareegtay inay kula wareegtay qaab shareecada aan waafaqsanayn ama shareecaduba aan agteeda ictibaar ku lahayn, sida maalan hantida hadda su-aashu ku saabsan tahay oo ah hanti canshuurteedii la bixin waaye, kadibna dowladuhu la wareegeen. Hantida ma la iibsan karaayo? Dowladda ma laga iibsan karaa haday xaraashayso? Culimmada qaar waxay leeyihiin iyadoon la kala qaadin hantidaasi meelay ka soo jeeday, ma muslim mise gaal, iyadoon la kala qaadin xaaraan waayo in la gato, leanna sababta ay gacantaa ku gashay baa waxay tahay sabab khaldan oo shareecada waafaqsanay. Qaarna waxay leeyihiin ha la kala qaado, cidday ka soo jeeday hadduu muslim yahayna lama iibsan karo, haddii ciddii ka soo jeeday uusan muslim ahaynna waa la gadan karaa. Maxay ku kala qaadeenoo farqigaa ku sameeyeen? Waxay ku fadhidaa qaacide ah: muslimka xoolihiisa sharcan waxaa maamusha shareecada islaamka. Wixii gar looga qaadanayo, wixii gardarro looga qaadanayo, wixii khalada waxaan khaldanayn, wixii xaaraam waxaan xaaraam ahayn, shareecadaa maamusha. Ama gaalada iyada waxaa maamula xoolaheeda iyaga nidaamka ay dejisteen ee ay wax ku kala qaataan ay isla ogol yihiin ayaa xoolahooda maamula. Marka iyaga agtooda qaanuun ahaan hadduu u yahay ruuxu hadduu iska bixin waayo canshuurta in lagala wareegayo, waa qaababka ay u ogol yihiin, nidaamkoodu u ogol yahay inay xoolaha kula kala wareegaan. Hadday saa kula kala wareegaanna cuquuddooda iyo mucaamalaadkooda sidaa ku yimaado oo la midka ah, shareecadeennu waxba kama qabto iyaga dhexdooda. Wixii ka soo baxana annaga waa kula mucaamaloon karnaa, lacagta ka soo baxda,